Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Siciid Xagaa iyo mar kale. Maanta waxaan doonayaa inaan jawaab siiyo qof ka mid ah dadka igu xiran ee xisaabta daawada. Waa hooyo ciyaal yareeray leeday. Waxay tiri waxaa i dhibay ka jartan ama ka goo ayay keeni waayeen. Sidee sida ugu fudud ilmahaasi aan u bari karaa? Hooyo waa tan iyo qof kasta oo raba inaan fahmo qaabka ugu fudud ee laba tiro ee kala weyn loo kala jari karo. Waa tan. Waaye Maxamed Amiinaa duubaya muuqaalka. Maxamed Amiinow, tusaalaysii. Iminka waxaad ii sheegtaa laba lambar oo kala duwan, ii sheeg tusaale.
83.
Okay, 83.
Ka jar.
Haye.
56.
56. Waaye habkan aad arkaysaan waa habkii old school, habka iskuulkana lagu soo baray habkanay ahayd. Ama minusta haddaad rabtid halkan ka dhig, halkan dhig, waa isku mid. Sida caadiga ah, haddii tirada sare iyo tirada hoose ay kala wen yihiin oo tirada sare ee wax laga jarayaa ay ka yar tahay tan hoose, maxaa caadiyan iskuulkana loogu soo dhigay oo old schoolkii hore, dadkii hore maxay samayn jireen? Saddexdan ka goo lix kama go'ayso. Haye, maxaa la samaynayaa? Nambarka xaggan ka xiga ka soo qaada hal. Waaye marka hal laga soo qaado ee kan ku dar saddex, markii hal laga soo qaado halkan 13 buu noqday. Halkan waxay noqotay 13. Waayo saddex bay ahayd, halan halkan ka soo qaaday waan ku daray 13. Halkan marka sideed ahayd, maadaamaan hal ka qaaday, maxaa ku haray? Toddoba. Toddoba ku haray. Markaasaa la leeyahay 13-ka waxaad ka jartaa lix, maxay noqonaysaa? 13 marka lix laga jaro maxay noqonaysaa? Toddobay noqonaysaa. 13-ka ayaa lixdaa laga jaraya. 13 laga jaray lix waa toddoba. Halkan maxaa yaala? Toddoba, maadaama hal hore ugu qaaday. Toddoba laga jaray shanna maxay noqonaysaa?
Labo.
Labo. Jawaabtu waa 27. Habkaasi waa old school, lafihii hore. Waxaan ku tusayaa marka hab kale oo ka fudud oo ciyaalkana lagu bari karo. Waaya halkan waa imise? 83 laga jaray 56. Bal habkan u fiirso. Kama go'aysa soo maahan? Haa, nambarka waxa weeyaan nambar 10 ayaan my complement, our complement, yacni nambarka buuxa waxa weeyaan 10. 10 un baan ku shaqaynayaa. Eeg, 60 mar haddii aad aragto nambarka sare hadduu yar yahay, nambarka hoose u weyn yahay, mar walba waxaad samaysaa nambarka halkan ku yaala maxaa 10 kuu buuxinaya? Tusaale 10 maxaa kuu lix markaan haysto oon 10 u baahanahay, maxaa iga dhiman?
Afar.
Afar. Waaye isla afartan ayaan ku daraya. Xaggan sare waxba iyadoo male, awoodda waa halkan hoose, maadaama halkan tirada ay ku weynta. Okay, loo geeyey afar ayaan leeyahay. Haye, shaqadaada wada marka. 83 waxaad u geysaa afar, waa imisa?
87.
87. 56 waxaad u geysaa afar, waa imisa?
60.
60. Kala jar marka. Toddobada soo deji, sideed lix ka gooy.
Laba.
Maxaa farqiga u dhexeeya? Maxaa farqiga u dhexeeya? 27, 27. Deyn soo qaado, halkan ku sii dar. Waxaas miyaa idhi? Tusaale kale, nambar kale soo yidhi haddaad doonto. Soo yidhi waxaad doonto.
46.
Okay, 46. Haye, maxaan ka jarayaa?
Ka jar 38.
38. Bal kala duwanaanshaha eeg. Halkan waxay ahayd lix soo maaha? 10 maxaa ka dhinnaa?
Afar.
Afar. Halkan sideed maxaa ka dhiman 10?
Labo.
Labo. Halkaa ku qoro. Xaggana 46 maxaan idna ku darayay? Wixii halkan ku darun baan ku darayaa. Equal de marka 46 plus 2, 46 loo geeyo laba waa imisa?
48.
48. Haye, 38 loo geeyey laba waa imisa?
40.
40. Kala jar marka, sideed iska soo deji, muxuu noqonayaa?
Eber.
Zero. Habka caadigaa ku shaqee marka, habkii iskuulka lagugu soo dhigay, habkii iskuulka lagugu soo. Lix kama gooyeysa. Haye, maxaan samaynaya? Hal halkan ka soo qaado, 16 bay noqotay. 16 sideed ka goo, sideed. Halkan halan ka qaaday isna, soo maaha? Halkan halkii laga qaaday, halkan maxay noqotay? Saddex. Saddex saddex ka jar, eber. Easy peasy. Hooy, waad fahantaa umalaynaya, adigii dadka kale daawanaya. Mid kale ku darso, saddexaad mid kale ku darso.
68.
Okay, 68 maxaan ka jarayaa?
49.
49. Sida caadigaa maxaan samaynayna? Markuu nambarkan sare uu ka yar yahay, yacni nambarkan hoose uu ka weyn yahay, kama jarayso, deyn doonay ahayd, soo maa? Amaah doono nambarka kugu xiga. May, maxaan samaynaynaa? Complement 10, nambarka 10aad. Okay, sagaal markaan haysto, hal maxaa ka dhiman? 10 maxaa ka dhiman?
Hal.
Hal. 10 saasay ku buuxdaa. Halkanna maxaan ku daraya? Un.
Labo.
Hal uun, halkii uun wixii halkan ku daro un, waxba isma bedeleyso. Eeg, halkan laban ku daray, waa labadii. Halkan maxaan ku daray? Afar, waa afartii, isma bedeleyso. Okay, equal dha marka. Okay, 68 loo geeyey hal maxay noqotay? 69. Okay, 49 loo geeyey halna maxay noqotay? 50. Kala jar marka, sagaalkan iska soo deji, kajgoo, waa imisa?
Hal.
Easy peasy. Bal adigoo habkan raacaya, hooy, waxaad samaysaa habkan ilmaha u bar marka hore, ama aabe ama qof walba oo macallina. Kadib waxaad samaysaa meesha ay laba lambar ka tahay, bal inaad fahamtay iyo in kale. Waxaad samaysaa saddex lambar baan ka dhigaya. Tusaale ahaan waxaan leeyahay 3000 lix 360 iyo waxaad tiraahdaa afar. Waxaad ka jartaa 200 hee 70 hee iyo shan. Adigoo habkan raacaya, complement 10, nambarka 10 buuxinaya. Waayo markii hore laba nambar unbay, hadda waa saddex nambar. Maskaxdaada bal ka shaqaysii. Ma isku dayi kartaa inaad ka jawaabtid adigoo isla habkan raacaya? Haa, waad ka jawaabi kartaa. Tusaale maad u baahan tahay? Maya. Sabab? Tan un raac, habkan un raac. Halkee laga bilaabayey tirada? Yaa ilaahi, waan filaya inaad fahamteen habkan. Maxamed Amiinna uu duubayey, Saciid Xagaan uu idiin soo jeedinayey. Aad baad umahadsantay. Wixii commenti ah iyo faalla ah halka hoose ku qor. Waa aad bay waxaan isaga fudud yihiin. Marka hooye iyo qof kasta oo la mid ah ee doonayey, qaabkan ayaad u bari kartaa ilmahaaga. Wixii kale ee su'aalana waad isoo weydiin kartaa. Aad baad u mahadsantihiin. Saciid Xagaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.